أتيت اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا. حللت اليوم بالبشرى لنحظى بالهنا والسعد، فبرد العفو والغفران حلو طعمه كالشهد. حللت اليوم بالبشرى لنحظى بالهنا والسعد، فبرد العفو والغفران حلو طعمه كالشهد. مضينا كلنا نهفو نجدد سيرنا والعهد، ونسعى في نوال رضا وسكنى في جنان الخلد. مضينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa maanta oo khamiisa aynu u ballansanayn qeybtii labaad ee su-aalaha oo noqon doonta qeybtii ay soo qoreen bulshada masaajidka. Waxaana aynu qaybin doonaa insha Allahu tacaala saddex qaybood. Qeybta ugu horeysa oo soonka xidhiidh la leh, qeybta labaadna insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa su-aalo cibaadada guud xidhiidh la leh, iyo qeybta ugu dambayso arrimaha bulshada ah. Fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaan inooga jawaabi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa su-aalaha xidhiidhka la leh ee bisha Ramadaan iyo soonka. Fadiilata Sheekh waxa uu leeyahay su-aasha ugu horreysa: waxaa jira dad fara badan oo sooma iyagoo aan salaadii tukanaynin, marka kuwa xukunkooda muxuu noqonayaa? Sidoo kale waxa uu leeyahay fadiilata sheekh, qofku haddii uu jidhkiisa wax ku qoro ama wax ku sasawiro, cibaadadiisii wax ma yeelaysaa, gaar ahaan soonkii? Su-aasha labaad waxaa soo qoray nin macallin ah. Waxuu leeyahay fadiilata sheekh, waxaan hayaa arday xoogaa iska dhib badan, markaa markay igu buuqbuuqaan waan ku kacayo, waan laayaa, markaa soonkaygii wax ma yeelayaa? Waan garaacaa buu leeyahy, ul baan u qaataa. Su-aasha ku xigtaa waxa uu leeyahay, bisha Ramadaan qof dhalinyaro ah oo zino ku dhacay, isaga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha ugu dambaysa oo laba su-aalooda waxa uu leeyahay fadiilata sheekh, saa'ilkani waxa aan suxuurtay eedaankii dambe ee salaada subax anigoo u malaynaya inuu yahay eedaankii hore, markaa muxuu noqonayaa xukunka soonkaygu? Iyo ugu dambayn, haddii aan bisha Ramadaan ictikaafo, meheradaha masaajidka u dhow ma ka soo adeegan karaa? Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Qofka taariku salaadka ah ma gaal baa mise waa islaam? Culimada islaamka qayb ka mida waxa ay ku tegeen inuu gaal yahay, waa ka aan weliba xalaashanin ee caajisnimo unuga tegaya, waa sida dadkeennu u badan yahay. Dee waxay leeyihin qofkaa soon laguma leh kol hadduu gaal yahay, ee marka uu soo islaamo uun ee salaadda uu tukado unbaa soonkii laga doonayaa, sida macruufka ku ah madhabta Xanaabilada. Qayb ka mida waxay leeyihiin dembiilo weyn weeye, laakiin islaamkii kamuu bixin. Macnaheedu markaa waxa weeye soomkii waa lagu leeyahay, ma odhanayno, waana sida jumhuurtu qabaan. Markaa ma odhanayno ka tag soomka, salaadda ku dar baynu ku waaninaynaa. Oo cibaadada qofku hadduu xumeeyo lama odhanayo inta baaqigana iskaga tage, wanaaji baa la odhanaya. Su-aasha labaad ee qofku hadduu jidhkiisa wax ku qorqoro iyo cibaadada, gef wuu ku dhacay oo dee waxyaabuu nebigu ku nacdalayay calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa alwaashimatu waalmustawshima, qofka jidhka mudmudaya ee wax ku qoraya.
Ciridkay berigaa hore hadduu cas yahayna madoobayn jireen, hadduu madow yahayna casayn jireen. Iminkana waynu aragnaa jidhkaa wax ku qoraan waxaa gaalada lagama karo. Marka qofka muslimka iyagii ku daydae waxaasoo kale isku sameeyey, waxaa la gudban inuu horta dhakhtarka maqaarka u tago oo uu iska hagaajiyo, ka toobad keeno. Inta aanu waxaa iska jarina cibaadadii dayn maayee, waa wadayaa cibaadadii. Inaanay wax ka noqonna waan rajaynaynaa insha allahu. Su-aasha saddexaad ee sheegaysa ardayga iyo edbintiisa, soomkii wax ma u dhimaysa? Haddaanay intiqaam ahayn laakiin ay ta'diib tahay oo gacantoo la saaro ardayga, marna waa ka aargoosi oo macallinku ka aargoosanayo isaga daraaddii uu cadhooday iyo wax uu isaga u dhimay, marna waa qur-aanka uu ku abaabulayo. Marka taa intiqaamku iyo aargoosigu kollayba ma bannaana. Culimmadu waxaa kala yidhahdaan markuu qofku aada u cadhaysan yahayna inuu ka daayo weeye, oo wakhti aanu cadhaysnayn edbintu ay timaaddo, ila xadgudub baa imanaya. Laakiin edbinta aan wax badan dhib lahayn soomkii waxba u dhimi mayso, maadaamuu nebiguba waalidka u fasaxay calayhi salaatu wasalaam ilmuhu markuu 10 jir gaadho ee salaada uu ka tago in lagu edbiyo, wadribuuhum calayha licashr, 10 jir markay yihiin edbiya oo salaadayay ka tegin buuli. Waxaa aada u foolxun weeye su-aasha afraada sheegaysa qof soomanoo sinaystay iimaankii inuu ka tegay bay muujinaysa. Waayo nebigu wuxu uhi laa yazni zani xiina yazni wa huwa muumin, qof sinaysta iimaan ma laha buui. Qofku markuu sinaysanaya iimaanka waa laga siibaa, waa bilaa iimaan. Saa daraaddeed xaaladdaa uu ku dhacay cibaadadaa iyada ah wuu soo qallaynaya, ilaahayna deg deg ayuu ugu toobad keenayaa. Masalo runtii khilaafiya weeye, kafaara gudki miyuu la imanayaa markuu xaaskiisa u galmoodoo kale? Wuu la imanaya, wuu la imanaya, haa, tana kasii dembi weyn. Marka waxa ay cibaadadaasi waajiba mar walbana qofka ku waajiba in wixii ku keenaya naftiisa inay xaaraan uu ku dhaco inuu ka fogaado, meelaha xaaraanta sababi kara inuu ku dhaco inuu aada uga fogaado weeye. Xaaraanta la sheekaysigeeda, taabashadeeda, dhexgalkeeda, araggeeda inuu ka fogaado weeye. In la cuno adaanka dambe intii la adaamay kadib in la cunaa marar badanna waynu ka soo hadallee, haddii wakhtigu uu gaadhay adaanka dambena uu ku beegan yahay waagii oo dilaacay, macnaheedu waxa weeye maalinkaasi inaad soo qallaynayso. Waayo wakhtigii ilaahay uu inoo qabtay oo ahaa raashinka in la joojiyo oo xataa bale xataa yatabayana wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi, cuna oo cabba ilaa waagu caddaado ayaa la yidhi. Markaa kumaad joojinin halkii aad soo qallaynaysa. Ictikaafka marka uu qofku mutataabica ku jiro ee isku xidhiidsana 10-ka cisho ah, dabadda wuxuu ugu bixi karaa maa yusamaa lixaajati alinsaan, wax lagu magacaabo baahida qofka bani aadamka ah, sida xamaamkii oo uu tegayo, dhakhtarka oo deg deg uu isaga soo daweynayo ku dhow, isagoo soo maydhanaya, hudheelka raashin ka soo qaadanaya, waxyaabaha ah. Laakiin jinaasadna ma raacayo, qof bukana ma soo booqanayo. Ee inaha xamaamkan agteenna iyo hudheelkan kaa soo horjeeda iyo si deg dega waxbuu uga soo qaadan karaa cunnadii iyo cabiddii xamaamka, inaha waa la ogolyahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran fadiilata sheikh. Su-aalaha ku xiga oo si guud cibaadaadka xidhiidh ula waxa uu leeyahay saa'ilkani: fadiilata sheekh, qofku haddii uu salaadaha faralkaa gurigiisa ku tukado, eedaankii iyo aqiimkii miyuu la imanayaa? Su-aasha labaad, fadiilata sheekh, waxa uu leeyahay saa'ilkani: marka uu imaamku akhriyayo qur-aanka, haddii imaamku aayado uu soo maro, tusaale ahaan dambi dhaaf ilaahay lagu weydiisanayo ama cadaab lagaga magan gelayo, qofku ma ducaysan karaa oo ducadaa markaa ma odhan karayaa? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: maalinta qiyaamo waxaa la sheegay qofka in la odhanayo qur-aanka akhri oo sidii aad adduunka u akhriyi jirtay. Marka dadka noocaas ma kuwii qur-aanka xifdisanaaba mise waa qof kasta oo si fiican u akhriyi jiray ayaa fadligaa helaya? Su-aasha ku xigta, fadiilata sheekh, waxau leeyahay: marka la sameynayo xisaabta zakada ee ganacsiga la xisaabinayo alaabta taalla, qiimaha lagu dhufanaya ma wuxuu noqonayaa qiimihii markii alaabta lasoo iibinayay lagu soo iibiyey, Mise qiimaha waktigaa ay taagan tahay alaabtu ayaa lagu sakeynaya marka shirkad la sakeynayo? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay fadiilata sheekh saa'ilkani, waxaan la shaqeeyaa niman Turki ah oo aan wax u turjumo. Nimankaasi waxa uu leeyahay ma soomaan mana tukadaan. Marka la shaqaynta aan la shaqaynayaa maxay noqonaysaa? Taasoo marka qaarkood ugu keentay buu leeyahy inta aan la socday in waktigii salaaduba uu igaga habsaamo oo dib iga dhaco.
Qofku marka hore looma ogola inuu guriga ku tukado hadduu nin yahay. Salaadda inuu jamaca taga waa waajib haddaanu cudurdaar lahaynoo qof bukaana ahayn. Hadduu cudurdaar leeyahay uu guriga ku tukanayana, rag iyo dumarkiiba qofku adaanna wuu leeyahay, aqiimidna wuu samaynaya. Salaadda wuu aadaamayaa, waa sunnaysanayaa, waana u aqiimayaa. Wixii tan masaajku ay leedahay unbay taasina leedahay kol hadduu faralkii yahay. Ducada salaada dhexdeeda wuu ducaysan karaa qofku. Markuu aayado cadaaba soo maro Ilaahay buu ka magan geli karaa. Aayado naxariis sheegaya iyo janno markuu soo maro Ilaahay wuu baryi karaa. Siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa mara biaayati cadaabin tacawada minha, wa idaa mara biaayati raxma sa'alaha, calaa macna xadiid. Inkastoo salaadaasi salaatuleyl ahayd oo qiyaamuleyl ahayd oo uu nebigu qur-aanka la jaan qaadayo, u jawaabayay kolba, macnaha ducaysanayo, Ilaahay ka magan gelayay. Salaadda faralkaana hadduu qofku ku yidhaahdo waxba dhib ma leh. Qur'aanka yuqaalu liqaari lisaaxibi alqur'aani iqra' waratil warqa kamaa kunta turatilu fi dunya. Xadiidkaaba caddeeyey qofkani ka uu yahay. Waxa weeye qofkii qur'aanka yaqaanay ee ehelka u ahaa ee tartiilin jiray ee xaafidka ku ahaa, si wanaagsan u akhriyayay ayaa la leeyahay kor u soco oo markaad aayaad akhridaba darajooyin baa kor kuugu sii kacaya. Marka dadku isku mid maahae, waa liqaari'i alqur'aan walisaaxibi alqur'aan, waa qofkii maahirka ahaa ee qur-aanka aadka u yaqaanay. Ee darajooyinka dheeraadka lagu helayo qur-aanka ayaa ay ka mid tahay, oo cilmiga qofka muuminkii darajo dheeraadabuu ku helaa, qur-aankana darajo dheeraadabuu kusii helaa xifdigiisa. Alaabta marka la qiimaynayo waxaa lagu qiimaynaya qiimahay suuqa maanta ka marayso, ee qiimihii lasoo siistay laguma qiimaynayo. Haddii qiimihii lasoo siistay lagu qiimeeyo, macnaheedu waxa weeye faa'iidadii baa ka baxayso aan lagu darin. Marka haddii iminka maalan alaabtan dukaankaaga taalla dad ay kaala wareegayaan, looguma qiimeeyo sida la og yahay alaabtan wixii lasoo siistay, laakiin qofkan la wareegaya alaabta, maalan haddaad ku daynbaxaysa dukaankaagii, ma waxaad ugu qiimaynaysaa wixii aad soo siisatay dadka, mise maanta alaabtu waxay maraysaad ugu qiimaynaysaa? Waxaad ugu qiimaynaysaa alaabtu maanta waxay marayso, waayo qofkii baan kaa yeelaynba wixii aad soo siisato. Alaabta qaar baa qiimo dhacay, qaar baa wax ku kordheen, marka laguma xisaabtamo wixii hore. Miskiinka si aan loo dulmiin, qanigana loo dulmiin, waxaa lagu xisaabtamo maanta waxay maraysa lagu jecel yahay ee haddii la isdhaahdo iibiya ay ku dareerayso. Dad taariku salaadiina oo aan soomaynin baan turjumaan u ahay. Turjumaankaaga waa waxbaad ku qaadan kartaa, gaaliya islaambana waad u shaqayn kartaa, laakiin waxaas waa inaanu diintaada iyo cibaadadaada iyo akhlaaqdaada saamaynin. Hadduu diintaada saamaynayo, cibaadadaada, dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada, inaad meeshaa ka shaqaysaa waa xaaraan, waayo dunyadaad baadi doonayso diintaa ka qaalisa, waa raasamaalkii wey. Waxaan kaloo dhammina waa macaash. Marka waa inaanu dhaawac soo gaadhaynin intaa aynu soo sheegnay. Adiguna waxaad tilmaantay khalkhal inuu kaaga imanayo salaada, idan markaa waa inaad ka feejignaataa, haddaad cibaadadii gudan kari weyda aad ka meel dayataa. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheikh. Qaybta arrimaha bulshada ee ugu dambeysa waxau leeyahay fadiilata sheekh, waxaa jira dad tagaa waddamada aynu jaarka nahay ama waddamada kale ee adduunka, iyagoo iska dhiibaya xafiisyadan UN-tu ay leedahay, halkaasoo laga codsaday inay soo gudbiyaan warbixin ku saabsan noloshooda. Marka wuxuu leeyahy si loo aqbalo qofku wuxuu qoraya waxyaaba aan asal iyo raad lahayn, sida inuu aabihii xanuunka kansarku hayo, inay hooyadii dhimatay, in walaaladii naafan yihiin. Habaar noocaasa buu reerkii oo dhan ku marinaya. Marka qofka noocaasa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad fadiilata sheekh, gabadh baa soo qortay, waxay leedahay gabadha muslimadda ahi haddii ay ku baxdo dhar cadar leh ama ay xidhataba salaaddii ma kaga ansaxaysaa, mise jira wax xadiida oo sheegayay qofka aan salaaddii laga aqbalaynin? Su-aasha saddexaad waxau leeyahay basaska inta badan marka dadku ay la socdaan waxa la yaaba in radio la dhegeysanayo, markaa in heeso iyo waxyaabo lamida ay kasoo galaan.
Waxau leeyahay fadiilata sheekh, haddii aan dareewalka ka dalbado inuu naga baktiyo oo uu diido, miyaan iskaga degayaa mise baskii waan iska saarnaanaya maadaama uunan awood u lahayn inaan anigu baktiyo? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay fadiilata sheikh, anigoo dalka dabadiisa ku maqan ayaa waxaan isbaranay gabadh, kadib gabadhii ayaan mehersaday. Markii aan dalka imi ee aan u diyaar garoobay inaan gabadhii guursado, waxaa ii yimi nin kaasoo ii sheegaya gabadhan inay heshiis yihiin, igana dalbanaya inaan u furo. Markaa gabadhii meherkaygaasi muxuu noqonayaa, mise u furi karaa ninkaas? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, haddii gabadh abtigaa uu dhalay ama adeerkaa uu dhalay aada bas wada raacdaan, baskiina xoogaa ciriiri yahay, garabka ma isa saari kartaan oo iyada markaa garabka ma isku qaban kartaan? Su-aasha ugu dambaysa, qof haddii uu dhinto ma loo waqfi karaa buu leeyahay kitaab kutub qur-aanka kariimka ah?
Bismillaah. Waddan gaalaad in la tago waynu soo sheegnay xukumkiisa inaanu bannaanayn. Been in lagu darana dee waa ka sii darantao, waataynu shalayto soo xusnay dariskii kan ka horreeyey. Waa gunnimada inagu dhacduunbay sheegaysa si uu qofkii waddan gaalaad u tago inuu Ilaahay balaayo weydiisto, odhahda Ilaahayboo dadkayga waxaa ku wada sameey ama dadkayga waxaase wada noqdeen oo ehelkaygii waxaasoo balaayo abaa ku dhacay ee meeli geeya. Eeg hadda wuxuu waxa weeye, Ilaahayna wuu ka cawday, gaalna wuu baryayaa. Arrin musiibaa weeye. Halkaad gaalkana ka beri noqon lahayd, Ilaahayna baryi lahayd, dadkiiba halkaasay taagan yihin. Qaar baa la sheegayaa yidhi gaal baan ahay, masiixinimada lagu eryanaya, waa Soomaali. Wuxuu doonayaa in la magan geliyo, intaa wuxuu doonayaa un baasaboor in la siiyo iyo meel la dejiyo. Gaal baan hayna wuu qiranaya. Marka waddanka iyagu waa wada muslin, gaalnimadii baa laygu eryanaya. Way ka sii dareenba, qaar baa yidhi qoomuluud baan ahay. Marka muslimkuna ma ogolo qoomuluudka, qoomuluudnimadaasaa bi'i waaye laygu eryanayaaye meeligeeya. Waxaa soo midhan baa ayaa soconaya, gobonnimo darradaasaa ka dhacday dadkii. Marka ay maxaanku idhaahdaa halkaa ceebtoodii soo bandhigeen way baabi'een. Ummadnimadu maaha caloosha, inaad caloosha wax u cunto maaha ummadnimadu. Ummadnimadu waxa weeyaan in qiyamkaaga iyo diintaadu jirto, akhlaaqdaada iyo raganimadaada, maskaxdaada iyo fikirkaaga. Waa qof intuu isqaawiye yidhi waxaa iyo waxaana waan ahay, waanaan tashan kari waaye, ii taliya. Tashan kari waaye. Isdhiibku waa sidaa weeye. Isdhiibka dadka qaarkood baa xaraga u haysta, hebel ma isdhiibay, heblaayo ma isdhiibta. Isdhiibku waxa weeye inaad tidhaahdo anugu waan tashan kari waaye diin iyo duunyaba, markaa gacmahan taagay, ii taliya gaaloy. Dee ninaan u turanayn, inaan u turayn markuu u taliyana maxaad u malayn? Taa ma bannaana oo xaaraan. Ilaahayna ha uga toobadkeeno qofkaasi si dhaqso ah. Gabadhu dhar bukhuurle inay bannaanka ugu baxdaa waa arrinuu nebigu ka digo xaaraana. Haddayse ku tukato salaadii way ansaxaysa, waayo salaaddu waxay leedahay waxyaabo buriye oo mubdilaatu salaad la yidhaahdo kooban. Inaad hees dhegaysato adoo ku qasban soomkaaga waxba ma yeelayso, laakiin haddaad ikhtiyaar leedahay baska iskaga degoo mid kala raaca. Haddii duruufi ay kuu kalifto ama aanad ikhtiyaar lahayna, dee waad dhagahaad ka furaysan. Ruux dumara baan inagu qabsaday, ninkaasi muxuu yahay? Dee miyay u mehersanayd mise umay mehersanayn? Hadday u mehersanayd oo kaagu dambeeyey, dee uga tag. Haddii laakiin meherkaagu uu ku xidhan yahay gabadhii, wax meherahoo nin gabadhan ka dhexeeyna aanu jirin, waa xaaskaagiiyo ka difaac. Wuxuba waa intaa. Dee labada meher waa ka horreeyey. Waxaase muuqanaya ninkan iskamuu yimaadeene gabadhan baa u carab laalaadisay sidaad su-aasha ku suganna. Markuu iyadii weydiiye waanu heshiinay bay leedahay. Dee iyadoo nin qaba hadday tidhi nin kalean la heshiiya, sidaad usii qabiba, sidaad usii qabiba, qof kuu noqon maysa. Dee markaa qof la aamini kara kuu noqon maysa, iskaga tag. Aad qabtid bee kol hadday nin aan qabin ku tidhi waanu heshiinay, warkeedu waa ka dhaqaajiyo, ilaa wuu kuu dabamaray haddaanaad uga tegin. Waxa yimi misxafka ma la waqfi karaa? Haa, qofka aan wax badan heli karaynin, 3 misxaf, 5 misxaf, 10 kitaab oo qur-aana, kutubta cilmiga, cajaladaha intuu soo iibiyo ayuu cidda u baahanaya ardayda iyo siinayaayoo waqaf bay u noqonaysaa qiimo badan waalidkii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala sheekha ha ka abaalmariyo, innagana ku Ilahay ku anfaca Allah inaga yeelo.
Jadwalka haddii aan ku celiyo, maalinta Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta waxaynu qaadan doonaa darsigii ku saabsanaa axkaamta. Maalinta Salaasaduna waa muxaadaro uu sheikhu inoo geli doono. Arbacada iyo Khamiistuna waa su-aalaha. Wajazaakum Allahu khayra, sala Allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Muxamed.
أتيت اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا.